Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Hiiraan oo sii xoogeysay, hogaamiye kale oo la dilay oo kooxda Shabaab ah, dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda duleedka Beledweyne, Jenaraal Odowaa oo ku dhaartay inuu halhal u toogan doono hogaamiyaasha Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogihii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Hiiraan oo sii xoogeysay xilli ee hogaamiyaal kala duwan oo ka tirsan kooxda Shabaab dagaaladaasi lagu dilay, qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Waxaa mar kale sii xoogeysay dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan xilli ay mar kale sii laba jibaarmayaan weerarada Shabaab ee kusoo qaadayaan gobolkaasi iyo go'doonka ay gelinayaan ciidanka dowladda. Dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka iyo Sooman ee gobolkaasi Hiiraan. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ayaa ka qarxay deegaankaas kadib markii kooxda Shabaab weerar culus kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada ee huwanta ah ay ku lahaayeen deegaanka iyo Sooman. Dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka socda deegaanka iyo Sooman, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in mararka qaar deegaanka laga maqlayo qaraxyo xooggan. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gurmad ah ayaa gaaray deegaanka iyo Sooman, waxaana weli adag in xog rasmi ah laga helo dagaalka ka socda iyo Sooman xilligan iyo cidda ku gacan sareysa ama ku gacan sareysa. Dagaalka socda ayaa guulo hordhac ah waxaa ka sheegatay labada dhinac, mana jiro ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijin kara guulaha ay sheeganayaan labada dhinac ee uu u dhexeeyo dagaalka culus. Wixii sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in dagaalkaas hadda uu jiro khasaare xooggan oo lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli ay u muuqato in dagaalka ay ku gacan sarreyso ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka ayaa 20 ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan oo ay soo weerareen ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siinahayay xogta abaabulka weerarka. Kooxda ee Al-Shabaab ayaa ka hortegay weerarka nafalcaariga sida la sheegay, waxaana ay ku dhufteen dharbaaxo kale oo xooggan oo ay adkaan doonto inay kasoo kabsadaan kooxda Al-Shabaab. Inta lagu jiray howlgalka, ciidankeenna geesiyaasha ah waxa ay ka shahiiday 3 askari. Kooxihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaadayna waxa ay ka carareen meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen. Ciidanka oo ku daba jira firxadka Al-Shabaab weerarka soo qaaday ayaa gaaray deegaanadii ay iska soo abaabuleen oo iyo Sooman u jira 20 kilomitir, waxaana ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka dowladda oo dhammaan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, loogana dilay maleeshiyaadkii u badnaa ay yidhaahdeen dowladda federaalk Soomaaliya oo si kooban uga hadashay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi Hiiraan iyo in kooxda Shabaab gebi ahaan cagta la mariyey sida xogta la helayo ayaa sheegayso. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya in dowladdu markan ay sii laba jibaarayso ee weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka curtay gobollo badan oo ka tirsan dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahinno ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka hadasha ayaa sheegtay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Buulokuuno oo hoos tagta Balcad, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Qoraalka dowladda kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ilaa 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale nolosha lagu qabtay mid kale. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada howlgalka sameeyey ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo gaari ay wateen xubnaha Al-Shabaab ee lagu weeraray duleedka degmada Balcad, gaar ahaana beero ku yaala ama dhaca waqooyiga magaaladaasi.
War-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isbeddel ka sameeyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanka isku xidha Balcad iyo Afgooye, halkaas oo markii hore fadhiisimo ciidan iyo maxkamado ay dadka ugu yeeraan ku lahaayeen Shabaab. Tan iyo markii ciidamada dowladda ay isku fidiyeen dhammaan deegaanada isku xidha degmooyinka Balcad iyo Afgooye, islamarkaana ciidamadu ay degeen dhulka beeraleyda oo Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen ganacsatada Muqdisho si ay uga baado, ayaa haatan waxaa laga dareemayaa isbeddel, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in weli dhaqaaqyo laga dareemayo agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba, howlgalladan oo sii xoogeystay toddobadii ugu dambeeyay ayaa waxaa saraakiisha uga dhintay dowladda ka mid ahaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, waxaana dhinaca kaleeto Al-Shabaab dhankooda laga dilay xubno iyo saraakiil ciidan oo aada u tiro badan. Dhinaca kale, waxaa dowladdu ay sheegtay inay sii labajbaareyso howlgalladii dagaalka dhanka kooxda Shabaab, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu wacad ku maray in uu halhal u toogan doono amiirada Al-Shabaab, isagoo sheegay in dagaalka lasii labajibaari doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dagaalka dhanka Al-Shabaab uu yahay mid lagu ciribtirayo, islamarkaana uusan joojin doonin ilaa uu kasoo afjarayo gebi ahaan xubnaha Shabaab ka tirsan ee ka dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan iyo guud ahaan gobolada dalkan Soomaaliya. Odawa ayaa sheegay in ilaa inta uu halhal u leynayo amiirada sare ee Shabaab uusan marnaba ka tanaasuli doonin dagaal ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay uguna baaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay markasta feejignaadaan oo ay ka hortagaan dhagaraha iyo weerarada argagixiso ee Shabaab ay kusoo qaadi karaan fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka ee gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya iyo guud ahaan waddanka. Ugu dambeyntiina, dagaalka Shabaab ayaa hadda galay weji cusub oo gabagaba u muuqda, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey abaabulkii ciidan ee lagu kala diri lahaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey jidda hore dagaalka kelin ay tilmaamayaan in ilaa dhowr iyo toban meelood laga weeraray Al-Shabaab, soo weeraray deegaanka Yosooman iyo deegaano kaleoo ka tirsanaa Balcad iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda ay u muuqataa in Al-Shabaab lagu jebinayo dagaalka gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galmudug ilaa iyo Balcad. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaankana ay wadaan istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee kooxdaas ay isaga horqaadi lahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.